Aynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go-an in hanaanka maamulka maaliyadda uu noqdo mid daahfuran, hufan, islamarkaana leh isla xisaabtan. Mashruucani wuxuu ka tarjumayaa hadafkaasi muhiimka ah ee khayraadka dowladda iyo cashuurta dowladda ee la qabtay in ay ku baxaan halkii loo qoondeeyey. Bahwadaagta maamulka maaliyadda shaqada la leh waxay maanta halkan u fadhiyeen in dib u eegis ay ku sameeyaan waxyaabihii inoo qabsoomay 3dii bilood ee u dambeeyey.
Maanta waxaan halkan isugu nimi shirkii 3 biloodlaha ahaa ee Public Financial Management Joint Steering Committee-ga ahaa wasaaradda maaliyadda hogaaminaysay. Public Financial Managementka 3dii bilood baa mar la qabtaa, 3 biloodlihiisi weeyaan kani. Dhammaan stakeholderska oo dhan baa isugu yimi, oo ay ka mid yihiin wasaaradaha dowladda intooda badan, Central Banka, procurementka, guddida qandaraasyada, Jaamacadda Hargeysa, golaha wakiilada, deeq bixiyayaasha, donorska oo dhan iyo la taliyayaasha madaxweynaha qaybta dhaqaalaha. Runtii si wanaagsan baa laysula afkartay qodobadii maanta miiska saarnaa. 3 biloodkii hore wixii ka qabsoomay iyo 3 biloodkan wixii ajandaha lagu darayay baa laysugu yimi. Waxyaabaha ugu muhiimsanee diiradda la saaraya waxay ahayd in sidaa u soconayo PFM-ku, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda, wasaaradda dhammaanteed aanu go'aansanay in sanadkani uu noqdo halbowlaha PFM-ku inuu hirgalo. Sida aad la socotaan, systemka PFM-ka qeybtiisa IFMIS-ka la yidhaahdo ayaa wasaaradda maaliyaddu sanadkan bishan Sebtembar ay dhammaan mushaarooyinka dalka oo dhan ku bixin doontaa, shan wasaaradood oo pilot loo sameeyey. Waxaa kaloo ay ka qayb tahay in dhammaan sanadkan miisaaniyadda lagu sameeyo modulka la yidhaahdo IFMIS-ka. Waxyaabahaas oo dhan baa laga doodayay. Runtii si wanaagsanna waa laisla qayb qaatay.